Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xanuun ay bulshada Burco ula baxday kuduudiye oo ay faafiso kaneecadu. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diriye Aadan Malay, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha lagaga hortagi karo xanuunkani, waxauna sheegay inay wasaaraddu bilowday ololo ballaadhan oo meelahay biyaha roobku ay fadhiisteen kaga sii daynayso, waxauna fariin u diray goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo goobaha lagu naqasaysto taayirada baabuurta ee loo yaqaan goomaystayaasha.
Xanuunkan kuduudiyaha waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa, xanuunkan waxaa keena oo fidinaya kaneeco. Qof kastaba gurigiisa hadday biyo hor fadhiyaan ha aaso ama ha sii daayo, guryaha layska buufiyo, dadku mara kaneecaha ha xidho, weelka biyaha lagu shubto ha dabooleen, wiig kastana laba jeer iska maydheen. Xanuunkan daweyntiis waxa weeyaan antibainun, iyadoo waxaa la qaadanaya paracetamol. Waxaan u digaynaa farmasiyada dadka beenta u sheegaya ee dawooyinka hydrocortisone kala group hydrocortisone ama penicillinta siinaya, waan u digaynaa. Hadday ka waantoobi waayana ruqsadda waan kala noqonaynaa. Waxaanu kaloo baraarujinaynaa dadka haysta goomaystayaasha, dadkaasoo ha iska buufiyeen meesha goomaystaha. Goomaystayaashaasuna waa meelaha ugu daran ee kaneecad ku dhalato. Waxaan ku amrayaa qolada fayadhowrka caafimaadka, kuwa dowladda hoose, inay goob kasta oo uu yahay naqasla leeyahay ama haraa buufiya inay jeegarayaan laba casho ka bacdi ha iska buufiyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kastoo babliga ama iskuullada inaanu buufino, ka shaqayno, biyaha ka sii dayno. Maan saacaddaa laga bilaabaan hadlaya kabacdi waxaanu gelaynaa ololaha nadaafadeed. Dadku ha nala shaqeeyeen. Waxaan kaloo dowladda hoose ku wacyigelinaya oo qolada fayadhowrka u sheegayaa, galbeed wax qashina looma qaadi karo. Galbeed biyaha inooga yimaada iyo koonfur galbeedba wax qashina qofkii lagu qabto maanta kabacdi isaa ka jawaabi doonaa.
Aadan Cilmi Diri oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inay halkii ugu wanaagsanayd marayso xaaladda caafimaadka gobolku, waxauna ka warramay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan ku hambalyaynaa horumarku gaadhay caafimaadka gobolka Togdheer. Waa markii u horreysay ee cusbitaalka gobolka Togdheer sistamkiisii hore dhan la bedelo ilaa waqtiga Ingiriiska. Qayb kasta waan kordhinay nadaafadiisii, waxaan soo kordhinay qaybtii lafaha, qaybtii medicalkan laba waar ka dhignay, qaybtii umulaha ayaa saddex waar laga dhigay. Sanadkii 17kii MCH gobolka Togdheer waxaa 14 bay ahayd degmada Burco, maantana waa 34. Maanta caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan odhan karnaa 95% yaa bulshada la gaadhay caafimaadkeedii. 11 MCH degmada Burco ku yaala iyo 24 saacood shaqeeya. Referralka waxaa jira qof kasta oo lasoo waco oo meel idhaahdo hooyo foolanaysa ama qofbaa wax ku dhaceen oo dhigbaxaya, ambulance baan u dirnaa oo 24 saacadood heegana. Marka waxaan aad iyo aad saan uga dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo suurtogeliyey in gobolka wax kasta oo qabsoomaan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Isuduwu waxa uu sidoo kale sheegay inay wasaaradda caafimaadku ay dayactir iyo dib u habeyn ay ku sameynayso xarumaha caafimaadka Balidhiig iyo Harada oo ay waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay Burco.
Laba MCH oo muhiim ahaa oo weliba meelahay ku yaaliina aad dadka muhiim ahaa iyo bulshada ugu muhiim ahaa oo roobabkii inoo daay waxyeeleen, qiimeyntii waa lasoo dhameeyey, injineerku wuu soo qiimeeyey, dhismihiina shalaa la go'aamiyey ee kontaraagii la bixiyey, maanta la bilaabaya labadii qoloba. Reer Balidhiig iyo Harada waxaan u sheegayaa labadii MCH wax idinka noqday dhismihii maanta laydin bilaabaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.